Ramadaanku waa shahrul arbaax, waa bil Ilaahay uu furso ku siiyey. 11 bilood ayaad shaarid ahayd ood cararaysay ood Ilaahay ka maqnayd. Halkaa bil Ilaahay usoo noqon weeye. Qof walba oo maanta dhibaata ay haysato, ama buka, ama dayn lagu leeyahay, ama waxsi kaa yihiin, ama kamaa qaaluu lambarada kaa khaldan yihiin, dhinacay doontaba ha noqotee, bishii lagu saxayay baad joogtaa. Shahru aliqbaali baad joogtaa. Bishii Ilaahay uu ducada ajiibayay baad yaa Ilaahay ku soo gaarsiiyey, oo in yar inooga dhiman Allahna gaarsiiyey. Sidaa darteed naftaada run u sheeg, hadda kasii dadaal in dadaal xoog la aad la timaado. Waa acdam fursa in Ilaahay uu ku baaqi yeelay oo diiwaan almowta uusan kugu darin, oo furse uu ku siiyey, oo shahru Ramadaan uu ku yimid. Mana ogid Ramadaankan kan ku xiga inaad gaari doonto in kale. Markaa dadaal badan la imow. Waxaa loo shaqaysanayaana waa silcatullahi alghaaliya, aljanna. Sanadkii o dhan waa iska joogtay, Ramadaan baa ku yimid. Ramadaan markuu yimid waxaa lagu yidhi fajarkii, aadaanka fajarka ilaa aadaanka maqribka, xorriyadaadii xagga cuntada iyo cabidda iyo bacd ashahawaat bayna zawjayni, labada isqaba shahawaadkii ka dhexayn jiray, waa laga xayiray, waa laga joojiyey, ma samayn kartid. Waa taxyiir lidunyaak. Xor baa iska ahayd bilahan kaloo dhan, waxaan dhan waa kuu furnaayeen. Joogsaa lagu yidhi. Maalin hadday tahay cudurdaarna aadan lahayn, oo cudurdaar soonka kuu bannaynaya inaad wax iska cunto aadan lahayn, sida haweenka ay u timaado dowrata caadada u timaado iyo qof jiran iyo umuurtaas haddayna ahayn, waa lagu diiday. Cuntadii, bariiskii iyo baastadii iyo hilibkii iyo alaabtii macaanay xaaraan bay kaa noqonaysaa. Xaaraam waa tii xalaasha ahayd tatabadalu ilaa xaraam. Subxaana Allahi almalik, uma dhowaan kartid. Shahawaadkaagii kale bayna zawjayn ee xalaasha ahayd xaraam, laa yajuus. Weliba waa min akbar almunkaraat wa afdaciha. Inta waa taxyiir weeye, waa sabri weeye, waa naftaadii baad yaad xakamaysay. Naftaadaad waxaad bartay waxay jeceshahay inaad joojin karto, u diidi karto oo xakamayn karto. Yaa ku amray? Allah. Sidii ilmihii baa tahoo markaad aakhiro tagto oo jannadii tagto ood naartii ka badbaaddo oo jannadii dhex gasho oo lagu yidhaa hadda waxaad tahay xor, free, soon lagama rabo, salaad lagu kicin maayo, shaqadaadu waa maxay? Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Maalmihii tegey ee adduunyada ahaa eed sabirteen ee aad iska dayseen ayaa laydinku bedelay. Maanta cuna, cabba. Oo maxaad cunaysaa oo maxaad cabbaysaa? Waa waxaan adduunyada la keenin. Xalay baan, xalay ma ahayd mise habeenka hore, habeen hore muxaadaradii xalay ma ahayd? Xalay baan u sheegay masaajidaan ka muxaadaraynayay, waxaan meeshan waxaad ku magacowdeen Daarusalaam. Daarusalaam horta beri hore maa loo bixiyey, Shariifow? Mar hore. Dad hadda joogo ma bixin. Allahu akbar. Daarusalaam. Laakiin waxaan idhi Daarusalaam ta xaqiiqada ah tan ma aha. Daarusalaamta dhabta ah ee Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, aayaddan akhriya ku jirtay, lahum daaru salaami cinda rabbihim wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Anuu labadaasaan xusuustaa Qur-aanka Daarusalaam inay ku jirto. Haddii meel saddexaad ku jirto macallimiinta in sheegeen. Daaru salaami waa daartii nabadgelyada. Tan dhabta ah waa tan aakhiro weeye baan, tan ma aha. Maxaa yeelay daartan Daarusalaam aad ku magacowdeen.
Dadka joogaa ma dhintaan mise ma dhintaan baan idhi. Waxay dhaheen maya, waa la dhintaa halkan. Haddaba Daarusalaam alxaqiiqiya lama dhinto, oo jannada qofka galaa weligii wuu noolaanayaa, abad alaabidiin wuu iska noolaan. 100 malyan oo sano ma aha. Dhulka muggiis oo qaruuraxa ama jay ah oo hal wal hal xaba la qaado, 100kii sano hal mar inta la qaado la tuuro, kadib baad jannada ka bixi doontaan haddii la odhan lahaa baa la yidhi, dadka ahlu jannada ah murugay maaragtay si kale noqon lahaayeen. Abadal aabidiin haddana ma dhimanaysid, ma maqlaysid hebel baa dhintay, adiguna ma noqonaysid. Daarusalaam taasaa ah ee tan maalin kasta aada meydka sii wadaan ma aha. Daarusalaam dhaba ma aha. Daarusalaam ta adduunyada aada joogtaan baan waxaan ku idhi, qofku haddii laiska daayo oo iska noolaado ma gaboobaya mise ma gaboobaya? Ha, wuu gaboobaya. Kulligeen baa gabownayba, oo sanadkii hore saad ahayd ma tihid, waad gaboobaysaa. Daarusalaamta jannada dhallinyarada ahaan, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, 33 jir ma dhaafaysid. 33 sana waa meesha ugu fiican, weligaa ma gudbaysid. Yaa ku joojiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo see bay ku dhici kartaa? Mid baa wuxuu yidhi waxay ku dhici kartaa Ilaahay jirka tinta insaanka, timaha insaanka bani aadamka, tan madaxa way iska dheeraata haddii lasii daayo, laakiin tan oo xiribaha miyaa la yidhaha oo indhaha ka sarraysa iyo xawaajibta, yaa halkaa ha dhaafin ku yidhi? Tani waa tin, aniga weliba aad bay igu sii yar tahay tin. Tan madaxana waad aragteenoo way iska dheeraan. Tan yaa fasax siiyey iska dheerow ku yidhi? Tanna halkaa ha dhaafin yaa ku yidhi? Hay meel kaleba ha aadin. Xaadda waxaa la yidhaha ee tinta jirka insaanka, yaa halkaa ha soo dhaafin ku yidhi? Tan madaxoo kale aan ka dhigin, lianna hadday madaxa iyo xaadda isku mid noqon lahaayeen, adduunyada waxaa maxaa la yidhaha meesha ra'iislayaasha oo timajaraha qabsan lahaa, mushkilo weynaa dhici lahayd. Marka Ilaahay baa wuxuu doona abuura. Abuurka Ilaahay uu yowma alqiyaama adiga naftirkaaga wey, naftaadii u wey, laakiin Ilaahay jir wuxuu kuu samaynayaa 33 aan dhaafayn, weligaa ayaa lahaa aan gaboobayn. Daarusalaamta dhabta taa wey. Daarusalaamta Tanzania waa lagu jiradaa, xanuun la-aan ma jirto, dhakhaatiir iyo isbitaallo fara badan iyo waa kanoo dhakhtarka shaqo ma waayayo. Shaqada hadda aan la waayin waxaaba ugu badanba dhakhtarnimada, lianna xanuunkaa badan. Fi ljanna Daaru Salaam lama jirado, xanuun ma jiro. Sidaas darteed baan waxaan ku idhi, haddii dhakhaatiir idinku jiraan, shaqa jannada ma ka helaysiin, haddeerba ogaada, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daarusalaam buu ka dhigay, lama jiranayo. Daarusalaamta adduunyadan Tanzania la yidhaah, murugaad maqlaysaa oo hadal aadan jeclayn iyo hebel baa dhintay iyo waxaasaa dhacay iyo maalinna ma moogaanaysid. Laakiin fi ljanna ilbiriqsi abad alaabidiin ku murugo geliya ma maqlaysid. Daaru salaami fi ljanna rag iyo dumarkaba guur la-aan waa mamnuuc. Hadda soo wax badan ma dhahdiin dhallinyarada guurka igu ducee, gabdhahana sidaas oo kale qaar guurkiibaa iga daahay, guurka igu ducee, guur igu ducee. Jannada ma taallo. Jannada haddaad gasho, kowba marka u horreyseed lugta dhigto, waa lama ogola guur la-aan, lama ogola. Wazawajnaahum bixuurin ciin baa meesha ka shaqaynaysa. Wazawajnaahum oo Ilaahay baaba ku guurinaya. Sheekh Cabdilqaadir ow kaale ii meheri iyo waxaas iyo weli iyo ninka maxaas ma jiraan iyo aroos baa la dhigay midna waaba iska aroosan tahayba. Daarusalaam taasaa la yidhaha.
Marka ragguna bilaa zawj ma ahanayaan, haweenkuna sidoo kale. Gabadhaadan halkan meelahan iska joogjoogtay aan cidnaba ku tirsanaynin, markaad jannada tagto boqorad inaad noqonaysa ma ogtahay? Dadka jannada gala kulligood waa boqor. Hadduu nin yahay waa boqor, hadday gabar tahayna waa boqorad. Boqorad baa tahay, melikaa tahay, melika. Taajka madaxa kuu saaran dhaymanka ugu yar mashriqan wa maqriban ayuu iftiiminayaa. Waxa Ilaahay uu ku siiyey dharka markii la yidhaha dharka, ila Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalooyin buuna siin jiray. Wuxuu yidhi walanasiifuhaa calaa ra'sihaa, gabadha jannada gambada madaxa u saaran, gambada yar, oo fii lugatin fasaleti, fasaleetiga yar ama gambada yar ee madaxa u saaran ama masar ka madaxa u saaran, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa yaallo dhan buu ka khayr badan yahay. Macnaha hal masar oo madaxa u saaran gabadha jannada joogta haddii adduunka la keeni lahaa, waxa adduunka doolar iyo dahab yaalla ma goyn karaan. Hadihi aljanna, cambuurkeedii kale iyo alaabteedii dharkeedii kale lagama hadlin. Boqolaal baa kuu shaqaynaya adiga, boqolaal kumaan kun baa kuu shaqaynaya, boqorad baa tahay. Guri yaroo dayiq ahoo ciriiri ahoo 3-4 mitiroo guri baan leeyahay, gurigaad leedahay waa maxay? Addunya daaru man laa daara lahu walaa shay abadan. Boqorad baa tahay. Kan ugu darajo yar ee jannada adduunyada 10 laabkeed wey boqortooyadiisu. Hadihi hiya aljanna wa naciimuha baa Ilaahay noogu yeedhay. Markaasaa wax alla wixii adduunka lagaa mamnuucay, kamaalu shahawaati baa xaggaa lagugu bedelay, raqabaadkaagoo idil booskii ugu dambeeyaa lagu siiyey. Gabdhaha kuwa Ilaahay jannada uu ku abuuray ee xuurulcinta la yidhaah waxaa ka sii fiican baa la yidhi kuwa adduunyada tegey ka tegey ee dadaalay ee rabbigood ka baqay, markay jannada tagaan way kasii qurux badan yihiin, way kasii fiican yihiin. Waa bisabrihim wa tawakulihim. Kolkaasaa quruxda booskii ugu dambeysay baa lagu siin. Gabdhaha quruxday jecel yihiin oo Ilahay baaba Qur-aanka noogu sheegay, awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Qurux booskii ugu dambeeyey. Laakiin ha u malaynina wiilashana inay foolxun yihiin jannada. Wiilashana kuwa ugu qurux badan baa laga dhigayaa. Ilaahay jamaalka sameeyey ahluljannati kulligood qurux buu ka dhigay. Wuxuu xadiidku ahaa maalin kaste oo jumco ah, miqdaarka maalinta jumcada ah, ahluljannuhu suuq bay leeyihiin, suuq bay tegayaan. Suuqaas lacag ma sii qaadanaysid, kaar iyo waxaan ma jiraan iyo lacag ma jiro. Waa suuq aad tegaysid oo waxa rabta ka qaadanaysid oo aan lagu xisaabinaynin. Ilaan baahidii keenaysay in wax la kala iibsado maba jirto xaggaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun wey, soo maaha? Suuqa marka maxay ka markay tagaan oy suuqii dhex tagaan, dabayl baa xagga waqooyi kaga imanaysa, riixu shamaal baa kaga imanaysa. Markaasay dabayshii baa saa u marayso, qurux bay ziyaadsanayaan, way qurxinaysaa. Reerahoodii markay ku noqdaan iyo gabdhahoodii iyo waxay, wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaalan, jamaal iyo qurux baad soo ziyaadsateen. Markaas iyaguna odhanayaan, wallaahi idinkuna sidoo kale qurux iyo jamaal baad ziyaadsateen. Kolka jannadu had iyo goor quruxda iyo jamaalka wuu sii ziyaadayaa, adduunyaduna wuu sii naaqusaysaa. Haddii wax yar lagu daayo, hadda ma isku qurux baa tahay markaad gabadh aad 20 jir ahayd iyo aad 60 ama 70 gaadhay, hadda isku qurux baa tahay. Wiilashana sidoo kale, odaygii markii berigii uu 30 jir ahaa hadda maanta 80 gaaray, ma isku qurux baa? Waa adduunyada weeye, laa qiimata laha, laakin fi ljanna tasdaadu jamaalan. Intaa waxaa kuusii dheer oo kasii wada weyn.
Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, kuuna cadhoon maayo abad alaabidiin. Waa marka uu Ilaahay ahluljanna buu odhanayaa, labayka rabbana bay odhanayaan. Raalli ma noqoteen? Haa, maxaan raalli u noqon weyn? Wax aad haysataan wax ka fiican ma idin siiyaa? Oo Ilaahayow, maxaaba ka fiicnaan kara waxaadna siisay? Kolkaasu wuxuu ku odhanayaa: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Weligay idin cadhoon maayo. Marka ridaha Ilaahay ayaaba ka weynba wixii la siiyey ee naciim ahaa, ee khayraad ahaa, ee barakaad ahaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun. Waxaan hadalkaa ka wadaa, marka hadda aanu isku tarqiibinayno oonu isku boorinayno inaan camal saalixa la nimaadno, Ramadaankii baana soo haya. Ramadaanku waa shahru larbaax, waa bil Ilaahay uu furso ku siiyey. 11 bilood ayaad shaarid ahayd ood cararaysay ood Ilaahay ka maqnayd. Halkaa bil Ilaahay usoo noqon weeye. Macnaha Ramadaanku waa sidaa, waa fursa, waa mawsimu larbaax. Dadka tujaarta ah mawsim mawaasimta iyo meelaha, ma garanaysaa, furaska bay daydaydaan. Adiguna sidoo kale mawsimul arbaax daydayo. Camal kasta oo saalixa waa lagu labalaabayaa. Jannada aan ka sheekaynaynay albaabadeedaa lagu furayaa, futixat abwaabu ljanna. Naartii jahannama ahayd, Allah naga koriye, albaabadeeda waa la xirayaa. Maradatu shayaaiin, shayaadiintii maradadoodii inkaarta qabtay ee ummadda baadiyeynaysay, kuwoodii waaweynaa xadhka waaweyn baa lagu xidhay. Kuwa yaryar waa iska jirjiraan, laakiin kuwii waaweynaa waa laga xirxiray. Camalkii saalixa laguu sahlay. Wallaahi haddaad u fiirsato, annaga waa u fiirsanna Ramadaanka, Ilaahay wuxuuna waafajiyey. Waxaan iska tukannaa saddex juz baan ku tukannaayo, Ramadaanka kowdiisaan ka bilownaayo. Marka Ramadaanku maalinta uu dhammaado, Sheekh Cabdilqaadir, waxaan arkay Ramadaanku maalinta uu dhammaado ee habeen dambe la yidhaah caawa waa ciid la yidhaah, dadkii muctakifiinta ahaa masaajidkaan ku ictikaafno qaar badan ba waxay leeyihiin ciidda waa fasax, maalmaha fasaxa ah aan iska sii tukanno intaan hadda iska noqon lahayn oo aan guryihii tegi lahayn, ya aan iska wadno, maxaa qaban lahayn? Haye, sidii baan yaallaa. Habeenkaas ciidda ay soo gelayso oo dadku iska qaafilan yihiin, waxaana aan iska tukanno. Xadiidna waa jiray: man axyaa laylatay alciidi lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lquluubu. Maalinta quluubtu dadku ay dhimanaysa min alfazac waalhalac, qalbigiisu ma dhimanayo labada habeen ee ciidda ah qofkii nooleeya. Xadiidka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waa xadiid daciifa, laakiin in lagu camal falaa wanaagsan. Isagaa sheegay Alimaam Annawawi fii baabi fadaa'il alacmaal buu ku darayba fii kitaabi manaasik alxaj. Marka waxaan dareennay isla saddexdii juz ee xalay aanu ku tukannay iyadoo Ramadaana, wallaahi dhib bay noqonaysaa inaad habeenka ku tukato ciidda. Culays meeluu ka yimid aadan garanayn baa ku fuulaya. Maalmaha Shawaal waad aragteenoo waa ta la soomo. Ramadaankiisuu soomka u sahlanaa, Shawaal waxaad arkaysaa lixdii cisho yaa Allahu aad ku soomaysaa iyo dhib. Weliba dadka kala geegeeya ugu daran, dadka xiriiriya ee Ramadaantu maalinta ay dhammaato maalinta ciidda keliya intay baajiyaan lixda cisho ku dara. Anuu hadda saasaan weligay yeelaa, saasaanu yeeli jirrayna, ku socon jirnay, waana sida madhab Shaaficiyi ay qabaan inay sunnada waafaqsan tahay gowdhe. Walaakin wallaahi waxaa caddaatay inay tan ugu fiican ay tahay, sababtoo ah haddaad kala geegeyso tidhaa wallaahi bisha Shawaal Isniin iyo Khamiis baan ka soomayaaye, 6 cisho soo maaha, waa fududahay. In badan baan aragnay, anaa mar saas yeelay, yaa Allaahu yatii ugu dambaysay baan uga gaaray. Waxaa weeye culays meeluu ka yimid aadan garanayn. Marka sida fiican soonka markuu dhammaado 6 cisho, lixda cisho iska raacay, ha kala goynin. Maxaa isku heshay Ramadaankii?
Iyo lixdii cisho maxay ku noqotay? Siyaamu sanatin, hal sano adoo soomay baa Ilaahay ku siiyey. Oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma, wa atbacahu sittan min Shawaal, lix Shawaalana raacsiiya, kaana kaman saama dahra, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Kelimadayda, siduu Sheekh Cabdulqaadir iyo noo sheegeen iyo odayaashii Sheekh Maxamed iyo, waxay ku saabsanayd seen Ramadaanka u qaabilnaa. Waxaan Ramadaanka waxaan ku qaabilaynaa ruux ka duwan ruuxdii hore. Waa in aad ku tashataa, aad tidhaahdaa: 11 bilood ayaan iska ciyaarayay, soo maaha? Bisha Ramadaan ciyaar waa joojinaya. Bisha Ramadaan ma aha bil filin la daawado. Bishaasi bil alFacebook wal Instagram iyo kii kale muxuu ahaa, wal Snapchat wal TikTok ma aha. Waa bil alqur'aan wa dikr Allah. Haddii aad awooddo inaad telefoonka iska tuurto ood meel iska dhigto, wallaahi taasaa kuu khayr badan. Lianna berigii hore shaneemo iyo sinimo iyo telefisyon yaa la aadi jira. Hadda gurigaagu kuusa bahalkan uu kugu dhex jiraa, soo maa? Kulli shay iska daa. Haddaadan yeelaynin oo aad ku qasban tahayna, iska xakamee, waktigiyuuna kaa cunin. Waktigaaga qur'aanka ka dhig. Habeenkii qiyaamuleyl dheer hala tukado. Maxay tahay? Waxaa salaad khafiif oo taraawiix meelahaas qab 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 la siiyey oo aan jusba la dhammaynaynin baa la tukanayaa baa lagu leeyahay. Annagu fadliga Ilaahay ma mancinayno, laakiin adiga naftaada la dagaalan. Aqal alqaliil, hadday ugu yar tahay, waa in aad hal mar qur'aanka taagni ku dhammaysaa, taagni ku dhammaysaa adoo taagan bayna yaday Illaahi. Waa daraja calayhi asalaf, kama qaala alimaamu Nawawi raximah llah. Weligeed salafu saalixi saasay weligood ku soo socon. Hadday ugu yar tahay, waa haddii qur'aanka mar qura ay taraawiixda ay ku dhammeeyaan ama qiyaamuleyl. Taraawiixda markaad tukatiin, weliba dadkiina waddankan jooga, habeen dheer baa iska haysataan. Fajarkiiba wuxuu idin joogaaba 5ta iyo wixii ka dambeeya ama 11ka saac iyo wixii ka dambeeya. Intaasoo dhan maxaa qabanaysaan? Qiyaamuleyl gaara samayso, aday maslaxad ku tahay. Rabbigaabaad calaaqa la yeelan. Calaaqadaa wanaagsaneed Ilaahay la yeelato waad ka midha maali. Waxaad uga baahan tahay baad Ilaahay ka heli. Adduunyadii kac. Qof walba oo maanta dhibaata ay haysato, ama buka, ama dayn lagu leeyahay, ama waxsi kaa yihiin, ama kamaa qaaluu lambarada kaa khaldan yihiin, dhinacay doontaba ha noqotee, bishii lagu saxayay baad joogtaa. Shahru aliqbaali baad joogtaa. Bishii Ilaahay uu ducada ajiibayay baad yaa Ilaahay ku soo gaarsiiyey, oo in yar inooga dhiman Allahna gaarsiiyey. Sidaa darteed naftaada run u sheeg, hadda ka sii dadaal in dadaal xoog la aad la timaado. Gabdhaha, haddaad masjid tegaysaan oo masaajid ku xidhan tihiin oo aad taraawiixda ku tukanaysaan, way fiican tahay oo way kuu fududaynaysaa, oo imaatinka iyo jamaacada iyo waa taysiir. Haddaad weydo oo aadan masaajidku kaa fog yahay ama ay idiin sahlanayn, gurigaaga mixraab ka samayso, gurigaaga masjid ka dhigo. Saacadihii masaajidka lagu qaadan jiray haddaadan ka badin, ha ka yaraynin. 2 saac, 3 saacadood intaadan hurdada la gaarin taagnow, qur'aan akhriso, khalwo Ilaahay galbaynaya da Ilaahay. Markii la seexseexdona, wax yar la jiifana, soo kac xogay. Haddii aad hurdo u baahato maalintii, in yar qac ka sii, laakiin habeenka intiisa badan maaha inaad seexato, waa inaad soo jeeddo weeye, khaasatan tobanka dambe. Tobanka dambe sunnadii nabigayba ahayd: axyaa laylahu, shadda almizara wa axyaa laylahu wa ayqada ahlahu. Ayqada ahlahu waa xaaskiisa, iskama dayn jirin iska jiifaan, calayhi salaatu wasalaam, ummahaat almu'miniin. Marka arrinta aynu ku dadaalno. Waa acdam fursa in Ilaahay uu ku baaqi yeelay oo diiwaan almowta uusan kugu darin oo fursa uu ku siiyey oo shahru Ramadaan uu ku yimid.
Mana ogid Ramadaankan kan ku xiga inaad gaari doonto in kale. Markaa dadaal badan la imow. Waxaa loo shaqaysanayaana waa silcat Llahi alghaaliya, aljanna, annaciim alabadiya weeye. Iyadoo saas tahay haddana adduunyadiina way ku hagaagaysaa. Wax alla wixii kaa qasan oo dhan Ilaahay baa ku hagaajinaya. Marka towfiiqdaasaynu isku ku ballamaynaa. Waxaa dadaalkeennu u badanayaa Qur-aanka. Bishaasi waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay si gaaru ugu xusay oo u doortay bisha Ramadaan inuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Weliba habeen ka mida Ilahay haddana soo dejiyey oo Leylat Lqadri la yidhaah. Kolka haddaad habeen walba dadaasho, insha Allah habeenkaana Ilaahay wuu ku waafajin. Hadduu Ilaahay ku waafajiyana, bas waxaad qabtaa in sha Allahu tacaala garantii min Allah in wixii noloshaada intaa ka dambaysa Ilaahayna uu ku hagaajin doono, mustaqbalkaagana uu hagaajin, khaatimo wanaagsanna Ilahay uu ku siinayo. Waa laa shaka waa shahru alhidaaya. In badan baan aragnay dad badan oo iska maaragtay duurka ku jiray oo acmaashoodu maaragtay iska galabgalab ahayd oo bishaa Ilaahay hanuuniyey, bishaasaa Ilaahay ku hanuuninaya. Marka ikhlaas aynu la nimaadno, dadaalka aynu la nimaadno, insha Allah towfiiqdana Allah ina waafajiyo.